Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiice oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa shaaca ka qaaday in la xiray dhammaan xuduudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, wuxuuna sidoo kaleeta sheegay madaxweyne Tiice in heegan sare la gelshay ciidamada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay inay xirnaanayaan xuduudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb tan iyo intay ka dhacayso doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, sidoo kaleetana ciidamada ay heegan sare ku jiri doonaan inta laga soo gabangabeynayo doorashada madaxtinimada maamulka Ximan iyo Xeeb.
48da saac ay soo socoto waxaan dardar gelinay amnigii Ximan iyo Xeeb oo alxamdulilah amni fiican anagoo haysana, haddana aan sii laba jabaarnay si aan doorashada ugu diyaar garowno. Waxaan xirnay maaragtay meel kasta oo aan filaynay in dhibaata ka imaan karto. Roonda dheeriya waa lagu badiyey ciidankii inay roondo badan sameeyaan, meelo badan checkpoint lagu sameeyo. Waxaan marka shacabka Ximan iyo Xeeb iyo dadka dariska ah u sheegaynaa inaysan u qaadan arrin dhibaato horle ah, laakiin ay tahay arrin aan ku xoojinayno doorashada nagu soo aadan ka dhici doonta magaala madaxda Ximan iyo Xeeb maalinta Khamiista ah, haddii Ilahay nafta nagu simo.
Dhinaca kaleeta waxaa maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Cadaado gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Maxamed Dhagacade, wuxuuna sheegay in maalmo kooban dib loo dhigay doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb xilligii ay qabsoomi lahayd.
Guddiga madaxa bannaan ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxay qabanayaan shir jaraa'id oo ku saabsan dibidhac ku yimid xilligii doorashada. Dibidhacaas oo ah muddo 2 maalmooda iyo maalintii kale doorashada dib u dhacaysay oo dib loo dhigay. Doorashada insha Allahu tacaala waxay dhici doontaa Khamiis 13-ka bisha lixaad 2013-ka. Waxaan dareemeynaa in aan marka hore waqti qabanay, waqtiga aan qabanay waxaan rajeyneynaa howlo badan inaan ku qabanay, laakiin arrimo farsamo oo dhinaca documentationka iyo howlo kaloo dhinaca farsamada ah awgeed guddigu markuu fadhiisto wuxuu go'aansaday in biri oo doorashadu ahayd aysan suuro geli karin in doorashada la qabto.
Waa berigii hore ee saaka ayaa waxaa la arkayay ciidamo roonda ku sameynaya qeybaha kala gedisan ee magaalada Cadaado ee caasimadda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, iyadoona sidoo kaleeto waa berigii hore ee saaka ciidamada ay xireen wadooyinka muhiimka ah ee soo gala caasimadda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.